Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: "Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaligu, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabato video cusub. Walaalaha qaalisay tihiin, caafimaadkana iyo warma? Anigu waa ni fiican, alxamdulilah. Waxaan wadaa video kale, maasha Allah, aad iyo aad qurux badan. Asxaabe, walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Walaalaha hore noola jooga iyagana waxaan leeyahay sidoo kale aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhiirigelisaan, aad la socotaan mar walbo. Jazaaka Allahu khayran ayaan leeyahay. Waxaan guda galinay dhul xaaqooyin. Saa aragtaan hor sariirtii lasoo goglay. Wax waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, xoog Allah noo barakeeyo. Waa routinekeeni maanta Khamiista, asxaabe. Wax waaye nadaafada isbuuclaha, ma fahanteen? Saa aragtaan waa kaasa, wada boor waaye guriga, waa lasoo xaaqoyaa. Markii lasoo xaaqo kadib, insha Allah, waa titirinaa. Kodorta waa lasoo xaaqaa. Markii lasoo xaaqo guryahan lasoo wada xaaqo, bacdeen waa la titiraa insha Allah. Qolkaas waa soo dhameeyay, asxaabe. Qolka labaad soo galay, maasha Allah. Waaye qolasheeda aan la yaabin, alaab tiro badan mataalo, ma fahanteen? Waa iska yar, maasha Allah wax waaye iska simple eh, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeeyo. Inta haysanin intaa Allah siiyaan leeyahay, aamiin. Inta ka badan haystana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muhiimadda waa ina caafimaad Ilaahay ku sii, ma fahanteen? Alxamdulilah, caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Waxa waaye labada xaba aa haysatid haddaa iska nadiifsatid oo maasha Allah aa kasoo dhigtid, aaba maasha Allah farxad kugu filan. Soo nadaafadda ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaahay waxaan leeyahay xooggeena Allah noo barakeeyo. Inta yar aan haysan iska nadiifsanayna insha Allah. Marka saxaabe, saa aragtaan labada qol waa soo xaaqay, kadibna oomo iyo chlorine soo qasay. Wax waaye qolkaana ka bilaabnay haddana titirooga. Soo qolka ku asaaba laga bilaabo soo ma xaaqitaanka, titirowgna asaa laga bilaabay, maasha Allah. Markaa soo xaaqnay, waan soo dhameynay, qashinka kasoo gurnay, caro yaraa kasoo baxday, waa kasoo aruuriyay. Kadibna oomi chlorine usoo qasay, waa soo tirtiray, saa aragtaanbo. Marka saxaabe, video anoo cod saarayo aa khudbay la bilaabay, fahanteen? Videoga shalaan soo duubay, Khamiis ahayd soo maahan, maanta Jimcaanay socday. Marka tan iyo xalay waxaan la rafanaya, ma fahanteen? Xili ama waqti aan cod saara ayaanba iska waayay. Maro ilmaha i wareeriyaan, maro waxawaaye ciyaalka deriska qeyliyaan, maro waxawaaye adiga wax un la irakaateynayay. Hadda isdhahay marka howsha guriga iska dhameeyay, maanta Jimco waaye. Markaan quraacda iska kari kadib codka iska saaraan, video waa edit garay, waa iska haystay. Markaan cod saar maagin wax waa xili duhurayba noogu noqotay. Marka asxaaba, igu qaata lacala hadaa shanqare iyo qarab iyo rabsho badan aa ka dhex maqashaan, igaraal noqda asxaabe. Aniga wax waaye xaafad wada jaamaan deganahay, inkastoo xaafadeeda aysan laamiga ku oolin, yacni gurigeyga oo baawar iyo waxaas aan la maqleynin. Maasha Allah, waa xaafad wada bulsho ee, mafahanteen asxaabe? Ilmaha iska badan, Ilaahay ha barakeeyo ilmaha. Inta muslim waxa waaye ciyaalkooda Ilaahay caafimaad ha u siiyo, aamiin yaa rabbi. Kuweena Ilaahay baarahan uga dhig, kuwa aan haysan Ilaahay ha siiyo owlaad saalixiin, aamiin yaa rabbi. Wax waaye ilmaha waa rabsho badan yihiin sidoodaba, wax waaye buuqooda iska badan. Ani maxaa kuwa xaafad ka doonaa, kuweygaaba wax waaye xili aan videoka uga codayaanba kala ahaybo, maxaaba kuwa xaafada eedeeyaaba. Soo wax waaye qof walba oo ilmahaysan wuxuu iska jecel inuu Ilaahay owlaad saalix isiiyo, aamiin. Waa ugu duceyneynaa, soo wada duceyno. Maanta waa maalin Jimcaha, ma fahanteen asxaabe? Qof wax waaye dadka qaara waxaa jira Ilaahay owlaad u diiday oo lacag adduunyo waxaas iska haystaan. Dadna waxa waaye owlaada la siiyey, ilmaha lagu deeqay, dhaqaalahooda iska yar, alxamdulilah. Ilaahay marka waxaan leeyahay kan ilmo haysan Ilaaha siiyo owlaad saalixiin oo baariyaal ah. Aan u wada duceyno walaalihiin si qalbiyan, insha Allah inuu Ilaahay ducadeena u aqbala laga yaabaa. Soo asxaabe, wax waaye saa aragtaan banaankiyaa noo dhiman soo maahan? Banaankiyaa soo xaaqay, saan carara waa ujeediin. Video waxaa idinku furay maxay to speed aan ku furay, haddii kale video aad iyo aad u dheeraa wallaahi. Markaan guri oo quraac kariyey, aan guryahaasaan kal ilaab usoo hagaajiyay, haddana qada kariyey, dhammaantood waa soo wada duubay, laakiinse way suurtageli weysay. Soo videoga aad u dheeraa. Qaybtan nadaafad bisa haddana soo dhigaya insha Allah.
Qaybta wax waaye cunto karistana wax waaye waxaan ka dhigaynaa video kale aan kusoo sameyneynaa. Yacni waxaan ka wadaa quraacdeeni iyo qadadeeni maalinta Khamiista. Waxaan soo dhigaa insha Allah video markaan soo dhigo kadib aan soo dhigi doonaa. Meeshaan waan kusoo dari waayey inaa igu caajistiin, aa iga carartiin aan ka baqay, ma fahanteen? Anigana waxaan jeclahay marka wax yaroo iska fudud ah, iska yacni oo lagu caajiseynin aan iska jeclahay. Waxaan isleeyahay ma asxaabta maanta oo dhan ma adoo dhul tirtiraya, adoo bariis karinaya, ma yacni inta igu caajisteen la ka baqay. Video kale idinkugu soo sameeyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Banaankeena saa aragtaanba waa soo wada xaaqay, waa soo tirtiray. Maasha Allah, nadaafadda aad aad u jeclahay. Marka guriga nadiif uu yahay, adigaaba xasilooni iyo naxariis dareemeysa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa soo wada carfiyey qolkeena sidaan ugu soo baxay, daaqadan usoo laabay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo xiray qolka labaad hadan soo galay, asna sidoo kale waa soo carfiyey, asna sidoo kale. Maasha Allah, sidaan ugu soo baxay. Saligeeni iyo go-eynaan ku tukanaan soo carfinay, waa kasoo baxnay. Ina keena hadda waxaa aadaynaa dhanka iyo insha Allah iyo jikada. Jikada ayaa noo dhiman, jikada iska hagaajineynaa. Gurigeena sidaan qurux badan ugu soo baxday, waan soo wada carfinay, waana kasoo tagnay. Waxaan aadaynaa jikada, ma fahanteen asxaabi? Jikada isku dhex yaacsan, soo alaabta dhaqaynaa, jikada iska nadiifineynaa. Kadib insha Allah waxa waaye qad garisaa galaynaa. Saa aragtaan meeshaan waxaa noo dhooban, bismillaahi raxmaani raxiim, alaabta adduunka, ma fahanteen? Waa lasoo hagaajinaa insha Allah. Wax waaye kal iyo laab, waa lasoo wada xaaqay, waa lasoo nadiifiyey miiskii, maxay ahayd waxaa saarnaa oo laga soo dejiyey. Kushiinkan noo dhiman asna. Sidoo kale waxaan soo qaaday miiskan salada alaabta aan korsaarayay. Meeshas yar waxaan ugu talagalay markii la dhisay in alaabta yacni aan ku dhaqdo, way suurtageli weysay. Tubo inaan meesha kusoo jiitaa rabo. Waxaan dhahay marka hadaa meeshan tubo biyo soo gashatid, ciyaalka jikaday kaa qoyayaan. Yacni meeshan kushiinka kor ma aan soo maha, way meeshan u dhow yahay, ana waan ka dhaafay. Ana marka waxaan sameeyay salada iska dhex dhigay, ma fahanteen? Ugu dambeyn kushiinka waa lasoo tirtiray, maasha Allah. Saladii eber waaye, alaabta dhan banaanka u qaaday. Waa kaas aragtaan, waa dhaqooyaa, waa la nadiifinaa, kadibna asna waa la xareynaa. Ugu dambeyn qaaraa soo dhaqay tarmuusaska iyo koobabka iyo bakeeriyaashii aan kasoo hormarsiyay seesarada. Kadib waxaa alaabta kalena dib aan dhigay iyo digsiyada dhan gadaalaan ka dhaqaynaa. Horta intaana xareynayna insha Allah asxaabeyso. Maasha Allah, hawsha guriga inkastoo ay macaan badan tahay markii la qabanayo, wallaahi bilaa inaa wasaq dhex fadhiisatid waxaa dhaanto, ma fahanteen? Inaa maanta oo dhan aad shaqaysatid aaba iila fiican. Aniga meeshaan wasaq dhex fadhiisan lahaa. Alxamdulilah, inkastoo caawo iyo maalin la shaqeynayo oo shaqo leh adduun lahaayo, wax waaye isbuucii hal mar aan weerar qaada hadaa dheheen, howsha adduunka kusoo baxaysa, ma fahanteen? Soo waa ka asxaabay, jikadeena sidaan usoo nadiifinay, digsiyaashan waa la iska kor saaraa, meeshaana la dhigaa. Saanayba howsha dhagdhag noogu tahay. Videogan asxaabay intaan haddaan isla soo gaarnay, waxaan leeyahay videoga ii share gareeya, ilaa gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafi aan idinkugu soo dhaweynaa. Maca asalaama.